Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa BJ Media oo maanta ay bishu tahay 23, habeen Jimci ay soo galayso. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano wararka maanta ugu muhiimsan ee ku jira hawada, waxaa jirta xigasho qaybtii BBC du maanta ay u gudbisay ama wareysi uu soo saaray wariyaha u jooga magaalada Hargeysa, isagoo komishinka markaasi kasoo qaaday warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsaneyd dhinaca xubnaha ka qayb galaya golayaasha deegaanka ee lixda gobol iyo Gabiley, taasoo saddexda xisbina ay noqon doonaan inay ku tartamaan. Faahfaahinta warkan uu sheegay waxay noqon doonaan in 194 musharax ayaa noqday qaar ka dhiman tiradii loogu talagalay guud ahaan intii loogu talagalay inay doorashadu diyaar garoobaan, kuwaasoo noqday qaar ku sifaysan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xagga shuruucda ama laamaha dembi baadhista ama waxbarashada iyo shahaadooyinka geedi socodkii qofka, taasoo markaa qeybaha lasoo hadhina ay noqon doonto magaalada Badhan oo ay noqon doonto saddexda xisbiba in aanay musharaxiintii ay ku lahaan lahaayeen aanay noqon qaar ka qayb gala halkaa, iyadoo uu sheegay in Sabtidan ay soo bixi doonto guud ahaan tii golaha wakiilada oo dhammaystiran haddii Alla ka dhigo. Laakiin talow maxaa keenay? Kulleyba waxaynu ogaan doonaa waxyaabaha sababay in 194-kaasi ay ka hadhaan doorashada soo.
553 musharax ayaa magacyadooda uu komishanka doorashooyinku uu ku soo saaray liiska kama dambaysta ah ee uu ku sheegay in ay yihiin ka qaybgalayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 31-ka May ka dhacaysa ee Somaliland. Waxaa la filayey inay tirada guud oo qorshuhu uu ahaa inay noqoto 747 musharax oo guud ahaan gobollada laga soo xulayo iyo saddexda xisbiba. 194 musharax ayaa boosaskoogii ay bannaan yihiin, sababo kala duwanna uga hadhay liiskan inay ku soo baxaan. Qaarkood waxay noqonayaan musharaxiintii ka soo bixi lahaa gobolka ama idhaahdo degmada Badhan ama Ballaasqoray, oo halkaasi oo aanay doorashadu ay ka dhici doonin. Waxaa sidoo kale baaqday musharaxiin ku hadhay xulista dhinaca shahaadooyinka iyo baadhista dembiyada oo la samaynayey, taasi oo komishinku markii ay dambe ay ku celiyeen xisbiyada, xisbiyaduna aanay cid kale aanay ku soo bedelanin. Sabtidana waxaa la filayaa in komishinku sidoo kale soo saari doono liiska magacyada musharaxiinta, tiradooda iyo magacyadooda uga qaybgeli doona saddexda xisbi ee doorashooyinka golaha wakiilada oo aan iyaga weli si rasmiya aan loo shaacin.